Xisbiyada Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa waxay maalintii shalay kala saxeexdeen heshiis lagu soo afjarayo murankii muddada dheer hadheeyey galista doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka dalka. Murankaasi oo muddo dheer isa soo daba jiitamayey ayaa waxaa jirta tabashooyin kala duwan oo kasoo yeedhaya bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaan gobolada bariga iyo galbeedka. Tabashadaasi oo salka ku haysa saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Waxaana qaybo ka mida bulshada gobolka Awdal maanta dareenkooda wax ka weydiinay sida u arkaan heshiiskii maalintii shalay ay kala saxeexdeen xisbiyada kala duwan ee Somaliland.
Heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee lagu heshiiyey doorashada lagu galayo 2005-tii, iyadoo beelaha darafyadu ay tirsanayaan saami qaybsi. Somaliland waa la wada yahay, laakiin waxaa la doonayaa Somaliland loo wada dhan yahay. Haddii aanan loo wada dhannayn oo beelaha darafyada aan tabashadoodii la tixgelin, annagu haddaan nahay dhallinyarta gobolka Awdal kuma galayna doorashada sidii 2005-tii.
Waan soo dhoweynaynaa heshiiska xisbiyada, waxaanan hambalyaynaya hambalyada koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhabar adayg sameeyey iyo tanaasul. Waxaan kaloon hambalyaynaa labada xisbiya la qaatay, laakiin maanta waxay taariikhda xusi doontaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo khilaafaadkii aasaasiga ahaayee ragaadyo labadii sanno soo dhameeyey maanta oo dhex istaagay.
13-kaa yeeli mayno. Dhallinyarta reer Awdalna waxaan leeyahay, war odayaashu sadbuursigiina hore u cuneynaha yeelina.
Saddexda xisbiya Somaliland iyagaa dantoodii ka hadlay. Gobolka Awdal saamigiisu meel buu saaran yahay. Saddexda xisbi iyagaa ku heshiiyey komishinka Somaliland, laakiin saamiga kuma heshiin. Saamiga iyagana maanta laga bilaabana waxaan ma aragtay kalsoonidii kala noqonayna xisbiga Waddani, oonu arkayna aqlabiyadda ugu badanna aan siina gobolka Awdal, una arkayna dantayada iyo saamigayaga inuu ka hadlayo.
Saamigaa lagu galayo waan ku ansixinaynaa. Xisbiyadu sidaa isku raaceen ayaan ku raacsannahay haddaannu nahay dhallinyartii gobolka.
Ka hadalkii ay saddexda xisbi ay ku heshiiyeen in doorashada lagu galo sidii hore ee 2005-tii, annagu waan ka soo hor jeednaa.
Waa cajiib weeyaan. Qaran baa maxay ahayd yaa meeshan jira Somaliland. Qarankii waxaad mooddaa inuu sawirkii qabiilka qaadanayo. Intay masiirkaa ummaddaa ee dhan intaa leeg, saddex ninoo ilma adeerihi intay meelisa soo taagaan inay yidhaahdaan annakaa go'aaminay Somaliland masiirkeegii, dawladnimada iyo maqaamka dawladnimaday ku foolxun tahay horta.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.